Gabadh 18 sano jir ah oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadiija Mela ayaa dunida uga yaabsatay iyadoo taariikhda ku gashay kadib markii ay ku guulaysatay koobka tartanka fardaha ee Maniola, waxayna noqotay jockey ama fardafuul layidhi gabadhii ugu horreysay ee guushaas gaadha. Gabadhan da'da yar ee haddana xijaaban ayaa soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana mar la waraystay iyadoo ka hadlaysa guusheeda iyadoo tiri sida tan: "Waxaan xasuustaa saddex faras oo iga horreeyey markii hore, waxayna fadalkoodu iga dharbaaxayay wejiga. Waxaan ka dhex tusay gadaashooda, waxaan maqlayay garabka qoobkooda, waan ka libdhay. Faraskayga Habran wuu duulay. Waxay ahayd arrin cajiiba, waan jeclaa." Waxayna Khadiija noqotay fardafuulkii ugu da'da yaraa ee ka qayb qaata orodkan, waxayna ka guulaysatay 11 fardoolaya, inkastoo iyadu 4 bilun ka hor fardafuulka bilowday. Waxayna noqotay sheeko mucjisa iyadoo gabadhani ku dhalatay xaafad isku rarara ee koonfurta London. Waxayna Khadiija rabtaa inay tusaale u noqoto haweenka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku dhaqan oo idil.